War horta gabadhani caddayn hadda u baahan tahay arrintan oo hadda la raadinaya ma jirto. Wax kasta way iska cad yihiin. Cajaladihii baa la keenay, markii madaxa laga daloolinayay baa la keenay, madaxii oo bararay baa la keenay, habartan dilaysoo leh qalanaysoo leh dhacaankina ayaa makaa soo dhacaan kaama soconayo oo duqsigu saa u dul wareegayo, qaarka sare ay bararto, qaarka dhexe malaxdu ka da-aysaa la keenay. Isbitaalkii baa caddeeyey in la kufsaday. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uul odaygan shabakadan, odaygana u shaqeeya. Websaydyada waaweyn baa dadka laga gadaa. Dariskii markay waceen booliiskii wuu diiday. Marka waxaan leenahay gabadha cadaaladeeda Ilaahay banaanka soo dhigo. U malayn ma inay cadaalad helaysa, laakiin dadka iyada ka dambeeya ee hooyadood iyo aabahood nool yihiin ee la qali doono, kuwaasaa cadaalad heli doono. Kuwa iyada ka dambeeya, sheekadii argagixisadii Alqaacidadii waxaa bedelay sheekada dad qalitaanka iyo kufsiga ayaa bedeshay Boosaaso. Hadda gabadha miskiinta iyada uurle baa la kufsaday, aashitaana lagu shubay. Ninkii boolisku sarreeyeen wuxuu yiri si caadi aad u dhimatay, waxba ma qabto, haragyo saa uga daadanayo, xitaa hoosta googood hoog iyo ba. Markaa cid ka daba tegaysa gabadhaana waxay ahayd beesha Madhibaan, gabadhaana waa gabadh yaroo miskiin, hooyadeed iyo aabaheed dhinteen. Cid marka ka daba tegaysa iyo xaqay helaysa ma jirta, laakiin odaygan shabakadiisii way shaqaynaysaa. Gobolada waxay ka shaqaynaysaa oo dhan, ilaa Dhuusamareeb buu geeyey shabakadiisa, ilaa iyo goboladoo dhan buu geeyey. Khamriguu gadaa oo drug dealer weynaaday, dadka hilibkooda iyo khamriga iyo waxaasoo dhan buu isla gadaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhan yartee Saabirin cadaalad heli maysee, laakiin kuwa maanta taagan, dugsi dhiganaya, iskuul dhiganaya, nool oo soconaya, ama koonfur ka yimid oo gaari soo raacay oo nool, ama deegaanka gudihiisa ah, marka la qalo oo la wada bireeyo organadii ileen kambaniyadii loo dubayay baa jooga eh. Markaas ayay dadka ka dambeeya Saabiriin baa cadaalad heli doona. Cid ka hadashay ma jirto, maamulka iyagaaba qarinaya. Dadqalatada waxay leeyihiin fadhiiso, wadnaha ku xanuunaya. Way ogtahay in lasii daynaya, beer bay kusoo quraacata, waa lasoo duubay, waa la keenay. Marka cid la hadlaysay, cid taabanaysa ma jirto. Waxaan oo dhanna waxa aabbiyo hooyo ka odayga, waana tan la cadeeyey. Ilaahay xaqa waa ifiyaa, laakiin qofka Saabiriin ka dambeeya ayaa xaqiisa heli doona. Meeshoo dhan baa fawdo noqotay, farahay ka baxaysaa. Qofba qofbuu qalan doonaa, ilmaba ilmuu qali doonaan, ninba reerkii qali doonaa. Soo odaygii ma noole, soo lama soo dayn. Qofka noocaasoo kalea marka bini aadanka laguma sii dhexdaayo, xaqna uma le in ummadda lagu sii dhexdaayo. Maraykan oo dowladda adduunka u quwad weyn, isagoo Afrikaan oo xun oo Soomaali ah ayaa intay yaabeenba waxna amniga wadanka Maraykanka iyo dadka ku nool buu khalkhal ku yahay, laguma noolaan karo. Waa lasoo eriyey, looyaro badan baa loo qabtay. Waxaa la haddaba okay, na dhaafiya dhiiggiisa. Hawshan Gaalkacyuu ka waday, gobolada kale u tallaabay. Marka shirqoolkan iyo dilkan kufsi keliya ma aha, walaalayaal, hala fahma arrinta ka ganacsiga xubnaha bini'aadanka weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka kale ku siinayaa: waxaad arki doontaan macalimiin la qashay, waxaad arki doontaan gabdho guryeel oo la qashay, waxaad arki doontaan caruur yaryar oo naas jaqayso intii lala baxay beerka lagala baxay oo la duubay. Marka waxaa layi lugta ninkii isku dhuftay isagaa u dhutiye. Dadka hadda waxba ka qaban waaye, ku farxaya, lacagta qaadanaya, qoslaya, iyagoo ciqaabta wadanka deegaanka oo ay joogaan oo maamul adduunka meelay ka dhacday ayna jirin Soomaaliya gudaheeda, ee haddana soo istaagaya eelay baa miyaanu nahay eelayda. Saddex qof oo raga baa gabadhay kufsadeen oo dileen loo dilay. Gabdhaha way kufsan jireen dadku, laakiin dilitaankan dilka xitaa dadku wuu isdilaa, laakiin 2 bilood oo marba xubin la jarayo baan horey loo arkin. Waxaan kusoo gabagabeeyey, haddaynaan dhimanin waxaynu arki doonaa arrintii oo faraha ka baxday oo Calmiskaad hadda soo laguma dagaalamayo, oo nin yaroo soo tahriibay oo doon soo raacayso intaa oo boqoloo qof kuma dhiman, intaa xooluhu kuma degin. Waxaad arki doontaa dadkii oo isla wada qashay, magaaladii oon qof ku noolayn, because cadaaladii baa laga dheeraaday. Waa la tusay, 100 video baa la keenay, waa wada hoganayaan, waa fooraran, aabba male, hooyo malehe, aynu lacagta qaadano, aynu maxaynu isaga dilaynaa gabadheena nool baa laleeyahay. Ninka daalinka ah dadkoo dhan ka dambeeyey. Markaad dulmi ku jirto, Ilaahay xaggiisa subxaan qaadirkaad cuqubo ka gelayso, waad caatoobaysaa, waad baaba'aysaa, da'daada way kaa muuqanaysaa. Waayo saas daraaddeed baa odayga nin la baaba'ay. Miskiin bay ku sheegeen, no more. Wuxuu miskiin yahay ma jirto. Meydkuu qaadayaa, ma argagaxayo, albaabku iska furayaa, gaariga wuxuu kuraastuu daadinayaa, caruurtii baa dhiiggii tirtiraysa. Qolkii dadka lagu qalayay baa gabadhu.
Kii lagu qaliya lagu biraynayay ayay maraa lagu duubayaa luqunta si aan xadhigu siliga u goynin oon loo arkin oon tixraacayna u yeelanin. War walaalayaala, waxa meesha ka dhacay wax Soomaaliya ka dhacay oo wadanka Soomaaliya oo dhan wax ka dhacay ma waa arrin uguba, laakiin waxay arki doonaan heedhadee markay arrintu iswada bedesho, dad nool la laayo, macallimiin la qasho, wiilal yaryar beerka lagala baxo, dadku iswada dhammeey. Markaas waxay dhihi doonaan maamulka meesha ka jiraay, alla maalintii Saabiriin haddaanu qaban lahayn oon baadhi lahayn. Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Maxkamadda taagan miyaad aragteen? Dowladdii maamulka meesha jooga hadlaya miyaad aragteen? Waa maya. Odaygan isagaa dilay, isagaa soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi jaanis maanta qofkii aan qali lahaa waa gabadhaa yaran waalidka ugu beegana, waalid qaraaba ah, xitaa maaha awow runa, hooyadeed baan adeer u ahay buu yidhi. Isla gelinkii dambena suuqaa lasoo geliyay, cidiba ma dhalino, waa Ilaahay ku sii. Xitaa hadday Ilaahay ku sii tahay, qofka bini aadankeed qalayso waa inaad naftiisa ammaan gelisa. Ma ammaan gelinayo. Cadaymihii baa la keenay isagoo dhiiggii tirtiraya, isagoo gabadhii mayda qaadaya, isagoo raba inuu duugo oo qabriga ku tuuro warqadii dhimashada doontay ayaa Ilaahay kashifoo bannaanka keenay. Haddana meeshaa qof ku noolaanaya ma jire. Markaasaad iska qaban doontaana dhammaataane oo qof weyn oo soconayo dhan la waayo, caruuraha la qalo, nimanka gabdhaha aroosayaan la qalo. Meeshan Soomaaliya la gaajaa ka jirta, waxba ma dhex yaalaan, dowlad adagi ma laha, wax allaale wax jira ma jira. Marba qof, marba haddii kambanigan la keenay dadka lagu qalayo, qof walba $20,000 qofkii loo sheegaaba walaalkiibu biraynaya. Waana arrin xaqiiqo ah, waayo way kici lahayn maamulka. Luuqad kastaa lagu turjumaanay, adduun weynaha loo qaybiyey, deeqbixiyaasha caalamka loo qaybiyey. Qof noolo madaxa lagaga kawinayo musbaar waa la keenay, lama dirgigaxay. Booliskiibaa kaalmaylayo, fadhiiso naagta, miyaa daashi? Wadnaha bay tiri, maya, wadnaha ku xanuunaya. Haa, fadhiiso. Haa, wadnaha xanuunaya. Wiilkeeda waa ka sheekaynaya, qoslaya ee meel walba taagan. Walaalayaal, annaga haddaan falanqaynayna ha u arkin inaan dan kala leenahay. Annagu dumarka Soomaaliyeed baan u doodaynaa. Dumarka waa la dhibi jira, waa la kufsan jira, laakiin hadda waxaa soo baxay dumarkii in la qalayo oo kambani weyn uu magaalada Gaalkacyo ka furan yahay. Qofkii cunugiisa waayow, waa kanaa ninkaanaa qalay. Ninku waa dambiile, waa daalin. Isaga, naagta, wiilka, dadka guriga joogoo dhan gurigooda soo maad arag, waa lasoo duubay. Meesha cadhada Ilaahay ku dhacdeen, nacaladu ku jirtay, dadka lagu qalayay meel walba uu ka daloolaa, uma eka guryaha biniaadanka, ilaa waa meel dulmi laga gelaye. Caruurta iskoolkooda aadayeen, dantooday wateen, shaqadooday wateen, kama dirgaxanaynin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, marka meel dheer laga raadiyo shabakadii argagixisada, shabakadan qalitaanka bilaabatae baan arkaynaa insha Allah. Waa idiin soo dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibow, yaa iga horeeya? Aad baan ku salaamay.
Sida way.
Adiga martida ku joogtaba, mid xagga saare saarayna, mid hoosta fadhiyaba, aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada baan leeyahay. Qolkana abaalkiisa ha la mariyo, shaashadda ha la garaaco, hana la sheergareeyo. Niyahow, barnaamijkani waa barnaamij aad u qayima oo aad u wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii halkaa ka dhacayna habeenkii dhoweyna waa inagii aad u falanqaynay. Falanqadii aynu falanqaynayna, sidii aynu wax u arkaynay maalintii maxkamadda la yimi, sidii wax inoogu muuqday inaynu habeenkii halkan ku faallaynaynay, tii unbaa waxay ila tahay marba war soo kordhaya. Arrintaasna qof kasta oo islaam ah, bini aadana, jidhku damqanayo, innagu dadkaa dee qof aynu ka garanaynaa oo odhanaynaa waa hebel iyo heblaayo, dee dadka qaar waa garanayaan ma jira, laakiin Soomaalida inteeda badani dee waxaa meesha ka dhacay unbay ka naxsan yihiin. Wiil iyo gabadhna qofkii jidhku damqanayaay arrin aad u naxdin badan, aad u naxdin badan ayaa meeshaa ka dhacday. Qof walibana wuxuu jecel yahay, wallaahi intaan TikTok daawanayey iyo intaan warar soo maqlaayey, wallaahi arrin igaga xanuun badan ma garanayo oo aan habeenkii ka seexan waayo. Xataa filmaan fideoyada la duubay anigu waa eegi kari waaye. Waxaan meesha ka dhacay waxa ugu dhow aynu maqalaa waa dadka magafayaasha ahay dadkay haystaan. Taasunbaa ugu dhow baan odhan karaa, laakiin dee baray dheer tahay. Laakiin waxaan anigu nimanyo ku qiyaasi karaa waxa meeshaa ka dhacay waxa weeyaan waa magafayaashu wixii dadka markay lacagta ka doonayaan ee lacagta ka samaynayaan, waxa u dhow un wixii ay dadka ku samayn jireen dee meelaha la soo dhigi jiray.
Laakiin wax waddankeena dhexdiisa ka dhacay ma aha. Qof raba inuu sidaas isagu ku dhacdo ama ilmihiisa ku dhaco ama walaaladii ku dhacdo ama qof islaama uu ku dhacana ma jiro. Waxani warnimayo waa shil meeshii uu ka dhacaaba dhibaato ku ah. Meeshii uu ka dhacaaba Puntland uma baahna in waxaasoo kale ay ka dhacaan, waddanka Soomaaliyeedna uma baahna, dadkeennuna uma baahna, ma qaadi karno. Waxani waa in la ogaadaa halkay salka ku hayso. Waynu isdilaa oo nin baa nin dila, gabadh baa gabadh disha, gabadh baa nin disha, nin baa gabadh dila. Laakiin meeshan maxay kaga duwan tahay? Waxa ay kaga duwan tahay waxana wax wuxuu la yidhi waxaad arki jirteena wax caadi, waxaan aragnay min subxaan Allah baa la yidhahdaa. Waa waxaan hore inoo soo marin. Waxyaabaha uu shilalkii ka dhici jiray ee waddankeena ka dhici jiray, bini'aadan bayna shilalku way nagu dhici jireen. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxa weeyaan waa filmadan la duubayo, ilmaha da'diisa, sida loo dilay. Arrinta aadka imika aan idinka markaan idin dhegeysanayay aadka u yaab kale, waayo anigu saan idin sheegay waan calool jilicsanay, wallahi waan daawan kari waayey fideoyada. Hadal ay gabadhan iminka hadlaysay ay tidhi waa hadal aad u cajiiba. Ee adiguna aad tidhi Suhaybow, yacnii actionka qofka uu bixiyo, bal adigu Ilaahay naguma keenay, bal gurigaagiyo shil ka dhacay, dee qofka damiri wuu naxayaa, wuu argagaxayaa, yacnii taluu meeluu kaga hagaaga garan waayaya. Laakiin haddii la leeyahay waa caadi bay iska ahayd. Arrintaas markaan soo qaato, taa markaan soo qaato odayga actionkiisii aad tidhaahdeen qof iska caadi u dhaqmaayey iyo hadal ninka booliiska uu yidhi. Hadda Suhayb oo hadalkaa habeen dhowna waan ku xasuusiyey. Ninka booliiskii waxbuu og yahay, wuxuu yidhi waxana lagu yidhi, hadda hadalkaa dhegeysta, habeen walba qof baa gurigan lagu dilaa. Waa cajiib, habeen walba qof baa gurigan lagu dilaa. Waxaa dadkii inay bannaanka u soo baxeen baa laynoo sheegay, inagu goobta ma joogin, maynaan joogin. Waxaa la yidhi dadkii bannaanka ay u soo baxeen, habeen walba waxay dhaheen gurigan tacaddi baa ka soconaya. Waayahay, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dhaliishii ka muuqatay kiiska ee ahaa gurigan waxa ka dhacay, dadkii joogay markii waxaani dhaceen, inta qof ee gurigan ku noolaa in booliisku soo qabtaabay ahayd. Anigu mar labaad baan ku celinayaa, waar kiiskaa godololooyinkii inooga muuqday wuxuu ahaa guriga dadkii joogay, mid yar iyo mid weynba, waxa yara beebisada ah mooyaane in la soo xidhaabay ahayd. Waxay ahayd dadkii gurigan joogay, shaqaale hadduu joogay, in la soo xidho oo maxkamaddu waraysato oo bartaad ilan boolisku iyagii baa soo bandhigay TVgii iyo warbaahinta soo geliyey, inay soo bandhigaan bay ahayd markhaatiyadii, dadkii wararka u soo sheegay, taarkii waxay yidhaahdeen iyo dhammaan qofkii gurigan joogay, wiil ka hor joogay, bil ka hor joogay, si loo ogaado bareerkan iyo noloshiisii iyo waxa ay samayn jireen iyo shaqaalihii ka horreeyey wixii lagu sameeyey. Arrinta kale ee iyaduna aynu u aragno ka muuqanaysa ee dhaliisha ah ee ka muuqata kiiska waxaa ka mid a gabadhan yar haddii dhakhtar la geeyey, dhakhtarku DNA inuu ka qaadaabay ahayd in gabadhan kufsi lagu sameeyey oo la baaro oo ay dowladdu iyo booliisku ay caddeeyaan DNA-ga kufsiga dheecaanka ciddii lahayd. Waayo dee lama soo qaban, lama soo qaban. Marka taasi maxay ku tusaysaa? Kiiska in uu inay ahayd xaaraan in laga gaadho go'aan iyada oo uu qabyo yahay baadhistiisii, oo ay qabyo ka tahay gurigan dadkii ku noolaa. Intii kale gabadhan soo qabtay layna tusay mooyaane iyo odayga mooyaane, dadkii intii kale mee xagee jiraan? Wixii qaangaadhaha, 10 jir wixii gaadhay, 12 jir wixii gaadhay, su'aala la weydiiyaa bay ahayd. Gabdhihii shaqaaleha shaqaale ahaa ee gurigan joogi jiray in la raadiyo oo booliisku raadiyo oo dowladdu raadiso oo la soo ogaadaabay ahayd. Waa waxyaabaha inoo muuqanaya. Dadka jaarka ah in la waraysto oo la raadiyo wey, waxbay ogyihiin. Kamara CC baa guriga ku xidhnayd, maxay duubtay, maxaa muuqanayey, laynalama wadaagin. Waxaa la kale ee caddayn ah oo la sheegay oo aan mar dhoweyd video aan daawaday uu ninka booliiskii uu sheegay in sawiradan layna tusay ay moobeelkeeda gabadhu ku duubtay, dabeedna markii booliisku guriga soo galay minida ka hor la dhiliidgareeyey, dabeedna ay shirkadda tageen booliisku ay yidhahdeen wixii la dhiliidgareeyey noo soo celiya, oo sidaa lagu soo celiyey. Yaa loo waxaa kale ee meeshan ku jirta inay la sheegay Oo ay gabadhu afkeeda ka qiratay inay laba qof u dirtay sawiradii ay duubaysay ee gabadha markii la dilayay ama la jirdilayay. Marka maxaa loo duubayay? Waxa kalaynu u baahannahay, niman yahow, ma doonaysaan cadaaladda inaad ma doonaysaan inaad arrintaa wax ka ogaataan? Reerkan waa in asalkiisii la raadiyaa, siday isku guursadeen ninkan iyo gabadhani, say isku barteen. Dee waad ogtiin kiisaska marka la baarayo si weyn baa loo baaraa. Reerkani sidee horta u noolaayeen? Ilan carruurtan, xataa carruurtii gurigan ku noolayd, dee qalbiyan baabay u xanuunsanaya markay maalin walba dad la dilaya arkayeen. Carruurta laftigoodii baa xataa badbaado u baahnayd, inta yaryari. Kuwa waaweynay inay wax ka dileen iyo in kale yaa og. Waxyaabahaas in la baaraa ayay u baahan tahay oo la ogaado gurigan horta reerkan, ninkan iyo gabadhan say isku guursadeen, sidee bay u noolaayeen, dad caadiya ma ahaayeen? Gabadha lafteedu gabadh ma gabadh la adeegsadayba? Ma gabadh iyada laftigoodu waa tan ninkan waxbaa lagu xamanayaaye maskaxiyan aan caadi u ahayn oo dee wax kale lagu sameeyeyba? Maxaa jira? Waa in reerkani horta ma reer caadiya buu ahaa? Ma reer wax ka khaldanaayeen bay ahaayeen? Nin warbixino badan oo inta ka badan baa waxaan malaynayaa meeshan ku qarsoonin. Aniga de intaasaa ii muuqata, waana ra'yigayga gaaban. Aadna waan idin salaamaya, waanan idinku mahad celinaya.
Taliyow, taliyow, laba su'aalaan kugu darsanaya markaa. Dhegeysta.
Waay.
Horta asxaabta, qof kasta oo kiskan waa laga hadlayaa. Asxaabta, please, horta qolka 500 oo qof aan ugu fursiisa, qolka sheergareeya, qolka sheergareeya, shida qaraaca, please. Wax walbana waan idin sheegayaa. Qolka hataa waxaan idin sheegayaa, codad baan idin sheegayaa. Qolka sheergareeya kulligiin, inta hoos joogta, inta kor joogta. Leef goolka haddaa qarxin kartiin qarxiya, haddaa qarxin kartiin noo sheergareeya, shida noo qaraaca. Shantiina boqol oo qof oo qolkana fiirsanaya. Taa waa taa. Qof kasta oo gabadhaas Saabiriin cadaaladeeda ka hadlaya, waxaan wax ciyaara ma aha. Waa wax annagana saameyn doona, dadka meesha ku nool saameyn doona, dhibaato u keeni doona, dadka deegaanka joogana dhibaato fara badan u keeni doona. Haddaa kan laga hadlin, wallaahi oo bilaahi oo tallah, magaca Ilaah ku dhaartay, tuka daran baan qabsan doonta. Qof kasta marka qolka inta hoos joogta, inta muud ku jidha, kulligiin qolka sheergareeya, sheergareeya, shaashadda inoo qaraaca, komitiga ka soo wada muuqda, shantiina boqol oo qof. Taasaan ilahay horta. Haddaa leef goolka qarxin kartiin qarxiya. Leef goolka qarxintiisa waxba wax weyn maaha, qolkaa kor noogu aadaya. Taa waa taa. Waaya, weli wax weyn ma nisaar, minigaanga nisaar, minigaanga wax weyn maaha. Waaya, taa waa taa. Sheergareeya, shaashadda inoo qaraaca. Okay, dhigo horta hore dhibaatada meesha taalaan ku sheegaya. Odagan gabadha markii la qaadayay, horta ninka gabadha guriga keena odaga asagu ahaa. Hadda waxaa halkaa noogu timi gabadhii la dhibaateeyey oo la kufsaday oo guriga lagu kufsaday oo Oromada ahayd, gabar ay kaasinkeeda ah baa halkaa noogu timi oo qolkana soo qabsan doonta oo noo imaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, oo gabadha guriga lagu kufsaday noo keeni doonta. Way, taa waa taa. Taasna waa loo keeni doonaa gabadhaasna. Iyadan gabadha guriga lagu kufsaday oo la kaxeeyey oo la badbaadiyey oo Oromada ahayd oo odaga lacagta uu ka bixiyey oo kiskeeda la daboolay oo la dhibaateeyey baa halkaa iyadana noogu imaan doonta. Guriga joogta oo muslimadda ahayd, gabar Oromo muslimad baa oo guriga joogta oo ka shaqayn jirtay oo wiilka weyn uu kufsaday oo kufsigana odaga wax uu ka ogaa. Way, haddaysan Faa'isa la kufsan oo dhibaato aan lagu samayn Faa'iso, ilma adeeryaalow, maxaa xubinta taranka loo jira gabadha? Miishey ka dhaca? Haye, miishey ka dhaca xubinta taranka waxaa loo jiray? Booliiska guriga imaadsaa muxuu ku dhahay? Wuu qariyey ninka dambiilaha ah, wuu qariyey gabadha. Booliiska soo wada qora saxay qalad waa soo wada qabanaya kulligiin. Qolka noo shargaray, memarka noo taabto, kulligiin shaashada inoo qaraaca, kulli waan soo wada qabanaya. Sababtuu ku qariyey miishey ka dhaca xubinta taranka, maxaa gabadha loo jarjaray? Okay, gabadhii ninka guriga iska lahaa oo mas-uulka ka ahaa oo guriga keenay oo guriga halkaas keenay, Ilaahan kugu dhaariyey, gabadha dariska cabaadka iskugu soo baxay, booliiska markuu yimaadana yidhaahday, inkiray, udhaa gurigan kuma noolo gabadha. Marka hore uu qariyey, markii booliisku yiri guriga gudaha u gelinaya, uu yiri gabadha awow ahay iyo waxaa ku nool ilmahayga, xaaskayga. Marka horena gabadha uu qariyey oo dariska cabaadka iskugu soo baxay. Ninka asaga ahaa oo lambarka kow, lambar one ka ahaa kiiska amaantay la daboolay kiiskiisa oo yiri macnaha ishag dil wax lagu xukumaa toogasho ma jidho, inaysan cadaalad jirin. Lambar one taas bay caddaynaysaa. Lambar two, habarta iyo odaga labadaba laba waxa weeyaan, labadaba laba dembiiliyaal weeyaan. Lambar two waaye, waa dadka dembiiliyaasha oo lambar one ka ah. Lambar two iyo lambar one waa labadooda waaye. Haddii cadaalad ay jirdha, maxaa ilmaha loo keeni waaye? Haddii cadaalad jirdha, maxaa Faa'isa loo keeni waaye? Haddii cadaalad jirdha, gabadha Oromada guriga lagu kufsaday oo dhibaato arta lagu sameeyey maxaa loo keeni waaye? Haye, ilmihii oo magaalada joogo maxaa loo qariyey? Faa'isa oo magaalada joogto maxaa loo qariyey? Ninka booliiska ah oo ninkan in adeerkiis ah oo u doodaya oo hadda sawirkiisa intaan soo saari doona haddaa u baahantihiin taa, maxaa looga qaban waayey? Suu kiiska u wada karaa asagoo cilladda wax ka og oo inuu wax la sameeyo gabadha Faa'iso dhibaatada loo geystay oo odaga uu kufsaday og, see loo keeni, see loogu dhibay kiiska haddii cadaalad jidho?
Faiso iyo ninkeeda see meesha, haddee meesha ay jirto, macnaha maxkamad ay jirto, see mobeello ugu qaateen? Okay, Faisi iyo ninkeeda maxaa gooni gooni loogu wareysan? Waa isku meel loogu wareysanaya miishii ka dhaca. Kiiska markii la bilaabayo oo dadka dambiilayaasha ah qof walba gooni baa la geeyaa, goonina loo soo wareystaa. Haye, ilmaha qaangaarada ah, wiilkeeda wuxuu jiraa 20 sano jiraa oo gabadha Faaiso ugu weyn oo dadka kufsanayay, maxaa loo keeni waayey? Miishii ka dhaca. Ilmahooda qaangaarada maxaa loo keeni waayey? Ilaa ilmaha markay 11 sano, 12 sano ay jiraaniin waa la keenaa meesha, ilaa iyaga wax ka qabtay. 20 bay jireen qaarkood, kan ugu weynaa 20 sano jiray. Taa waa taa. Sababta loo keeni waayey miishii ka dhaca. Sababta odagii iyo Faa'isi iyo ninkeeda si gooni loogu wareysan waayo, maxaa loogu wareysan waaye? Maxaa khaldan? Ii sheeg arrintaas. Sababta loo gooni gooni loogu wareysan waaye, see meesha lacag loogu bixin karaa? See ragga kiiska loo dhiibay uu u noqon karaa ninka ilma adeeradiisa u noqon karaa oo asaga la dhasho dahan u xiga? See loogu dhiibay kiiska? Waaba nin daalun oo gacan ku dhiglaa, in adeerkiis baa loo dhiibay lacag see.